Waxaan ku soo ururinayaa xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, uuna ku tilmaamay nebigu inuu yahay diinta barashadeedii, diintii oo dhan barashadeedii. Xadiiskaas nebigu markaa uu sheegayo, isaga laftiisa waxaa la waraysanaya, waxaa la jooga macallinkiisii oo weydiinaya su'aalaha, nebiguna uu jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu may garanayn cidda su'aalaha nebiga weydiinaysa. Markaa si fiican bay asxaabtu ula socdeen, u dhegaysanayeen, bal ninkan cusub ee su'aalaha weydiinaya iyo warka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiinaya uu kaga jawaabaya. Markuu tegeyna rasuulkaa ku yidhi: "Ma garanayseen kii waxay weydiinayay?" Markaas "Allahu warasuuluhu aclam", Ilahiy rasuulkiisa garanaya. Markaasuu nebigu yihi: "Innahu Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum." Wuxuu ahaa Jibriiloo wuxuu idinku yimi inuu diintiinna idi baro. Marka halkaas waxaa inooga muuqday xadiiskaas iyo warkaas inuu ahay diinta barashadeedii oo diintii oo dhan ah, diintii o dhan halka ay ku jirto. Xadiiska waxaa warinaya Amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu. Wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baanu la fadhinay maalin maalmaha ka mida. Waxaa nagu soo baxay nin dharka uu sito uu aad u cadcad yahay, timihiisuna ay aad u madow yihiin, wax raad safarihina kama muuqan, qof annaga naga midihina muu garanayn ninkaas. Marka macnaheedu waxa weeyaan, ninku nin deegaanka ah oo la garanayana ma ahayn, nin soo sadcaalay oo raad safar ka muuqdana ma ahayn. Kadibna rasuulku la fadhiista calayhi salaatu wasalaam, ruugagiisa buu ruugagga nebiga ku tiiriyey, gacmihiisana wuxuu saaray bowdyihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu idhi: "Yaa Muxamed, akhbirnii can alislaam." Muxamedow, islaamka iga war. Islaamkii buu doonaya inuu barto. Islaamow, maxaa tahay? Islaamka iiga warran, ayuu leeyahay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u jawaabay, islaamkiibu ka warramay. Wuxuu yidhi: islaamku waxa weeyaan an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah wa tuqiima asalaa wa tu'tiya azakaa wa tasuuma Ramadaan wa taxuja albayta in istatacta ilayhi sabiila. Shantii tiira islaamku u sheegay, shantaas weeye islaamku. Kow, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii yahay qirto, tawxiid carabka inaad kaga dhawaaqdo, qalbigana ay kaa jirto Alle inuu waaxid yahay, keligii inuu yahay, Nebi Maxamedna inuu rasuul Ilaahay yahay. Waa tiirka ugu horreeya islaamnimada. Qof aan intaa ku dhawaaqin islaam maaha, isagoo run ay ka tahay oo qalbigiisa ka soo baxday. Waata inoo diidaysaa Ilaahay cid aan ahayn inaan barino, Ilaahay cid aan ahayn inaan u sujuudno, Ilaahay cid aan ahayn inaan u rajayno, Ilaahay cid aan ahayn inaan ka baqno, Ilahay cid aan ahayn inaan isu dullayno, Ilahay cid aan ahayn inaan wax u gowracno, Ilahay cid aan ahayn in aynu cibaado siinno. Waata inoo diidaysa ashhadu an laa ilaha illa Allah. Nebi Maxamed inaad rasuulnimo u qirtaana waa inaad dariiqiisa Alla u marto. Waxaa laguu diidayaa dariiq kasta oo kale Ilaahay aad u marto, waa qalad. Dariiqa ishaarada uma mari kartid, dariiqa awliyada uma mari kartid, dariiqa xisiga iyo maxsuusaadka uma mari kartid, dariiq ruuxaaniyadeed uma mari kartid. Dariiqa keliya loo mari karaa waa dariiqii Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Halkaa dariiq baa Ilaahay subxana wa tacaala ku gaadhsiinaya. Waa inaad caabuddo wixii Nebi Maxamed keenay, Ilahay ku caabuddo. Adigu cibaado inaadan iska samaysan, bidca ka cararto. Waxaa ku xigay markaad intaa ka soo baxdo, tuqiima asalaa, salaadda inaad ogto. Salaaddu waa tiirka ugu weyn marka shahaadateynka laga yimaado. Waana tii nabigeennu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: annaga iyo iyaga waxaa noo dhaxeeya salaadda. Qofkii salaadda ka taga waa gaaloobi. Salaaddu waa tiirka ugu weyn. Waxaad arkaysaa ahmiyaddeeda. Dhulka laguma soo dejin, nebigaa la qaaday calayhi salaatu wasalaam, cirka baa loogu soo dhiibay, malagna looguma dhiibin, toos baa Rabbi ugu dhiibay subxaana wa tacaala. Way soo noqnoqonaysaa.
Waxay dhaqaysaa wasakhda iyo qashinka. Nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, haddii qofkiin gurigiisa hortiisa webi uu maro, maalintii uu shan jeer ku maydho, wasakh ma ku hadhaysaa? Maya bay dheheen. Salaadaha shanta abaa la mida, dembiyadaasaa loogu dhaafaa. Waa tiirkaa culus salaadu. Xumaanta iyo munkarka salaaddaa reebta. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Cibaadada salaaddaad ugu horraysa faradkii Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaanaysa. Qofka hadduu salaadda ka tago, wixii ka dambeeyeyna dayacyi. Hadduu salaadda ka soo baxo, wixii kalena hagaaji. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo tilmaamay waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabinaya waa salaadda. Haddii salaaddiisu toosto oo hagaagto, camalkiisa kale waa toosaya. Haddii salaaddiisu xumaato, camalkiisa kalena waa xumaada. Salaadda marka waa meesha ugu horraysay, muraayadda ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu dhowaanaysay, ka caabudaysay. Waxaa kuugu xiga watuutiya zakaa, sakadii inaad bixiso. Sakada inaad bixiso waa in xoolaha xaq aadan lahayn oo cid kale leedahay xoolahaaga ku jira waa inaad ka saarto. Soomaalidu geelii iyo xoolihii isagaa iskaga jirta, ka bixin maayaan. Xoolahan ma lihid adigu, intaadii baad haysataaye, xoolaha aadan lahaynee ku dhex jira ee masaakiintu leedahay, ee ibnu sabiilku leeyahay, ee fuqaradu leedahay, ka saar. Xoolaha ka saar. Xooluhu way kuu barakoobayaan, wayna kuu nadiifoobayaan, nadiif bay noqonayaan. Haddii kale xoolo wasakhaysan, xaaraani ku qooshan tahay bay noqonayaan, barakadana waa waayayaan, waa baaba'ayaan, waa xumaanayaan, waa jabayaan, cadaabna way kugu noqonaysaa, waa lagugu cadaabaya. Dahabka iyo fidada waa la isku dhedhejinaya, xoolaha geela iyo looda iyo ariguna waa kugu tumanayaan qiyaamaha inta lagu jiifiyo. Marka sekada ka bixi xoolaha, xaqaas waa inaad ka bixiso, waa tiir Islaam wey. Waxaa ku xiga inaad soonto bisha Ramadaan. Waa hal bil bishaasaad soomaysa. Maxay tahay? Inaad af haysato Ilahay subxana wa tacala ku caabudo. 12 bilood baad wax cunaysaa, bil baa lagugu farad yeelay. Soonkii tiirkii islaamka weeye, ha duminin, ka soo baxa. Yaa cudurdaar haysta? Masaafirkii iyo mariidkii xilli kale qallaynayaan, xaa'idadii xilli kale qallaynaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa qofkii caafimaadka qabay ee fiicnaa ee soomi karayay, waa waajib inuu soomo. Tiirka soonka markaad ka soo baxdo isna ilaaliso, waxaa lagaa rabaa inaad ilaaliso tiirkii xajka. Dad badan baa hanti haysta oo hantidooda ka xajin kara. Geela iibi, dukaanka xoolaha lacagta ka saar iyo bakhaarada la ku soo xaji, kuwaad haysato ku xaji. Dhaqaalaha xajka lagu ku baxo waa dhaqaalo yaroo kooban wey, dad badan baa heli kara aan xajinayn. Naftaada u sheeg tiir Islaam inuu yahay, inaad soo gudatana lagaa doonayo, kadibna aad soo gudato. Waxaa ugu dambeeya markaad intaa ka soo baxdo, shantii tiir ee islaamka waa dhammaystiran yihin, waa shahaadadii, salaadii, soonkii, sakadii iyo xajkii. Wuxuu yidhi ninkii, sadaqta, run baad sheegtay. Kadibna asxaabtii waxay dhahen, waa la yaabnay, su'aalna uu weydiinayaa, haddana waa runtaa buu leeyahay. Kadibna wuxuu yidhi, akhbirnii can aliimaan, iimaankana iiga warran, waa caqiidadii, maxaan rumaysanahay, maxaan rumeeyaa? Kadibna lix buu u sheegay: an tu'mina billaah, inaad alla rumayso kelinimadiisa, waxdaaniyadiisa, cadamadiisa, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa. Alle subxaana wa tacala inaad rumayso, koonkan inuu isagu abuuray, rububiyadiisa, inuu keligii la caabudo, macbuudnimadiisa. An tu'mina billaah, ilahay inaad rumayso, wamalaa'ikatih, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa rusulih, wa kutubih, kutubtiisa, wa rusulih, rusushiisa, walyowmi alaakhir, wa bilqadri khayrihi wa sharrihi. Intaas waa inay niyaddaada ka dhacdhacdo. Ilaahay rumee, rususha uu soo diray kulligood rumee si guud, inta magacyadooda taqaanana si gaara u rumee, rasuulka laguu soo dirayna raac oo rumee, oo wuxuu ku hadlaya u rumee, oo waxa maqana uu ka warramay u rumee, oo axkaamtii iyo diinta uu kuula yimi u hoggaansan. Kutubta rumee si guud, kutubta Ilahay u soo dejiyey u rumee, kuwa magacyadooda kitaab Qur'aanka lagu sheegay rumee, Qur'aanka laguu soo dejiyeyna si gaara ugu camal falo, u rumee. Markaad Ilaahay rumayso ee rususha rumayso ee kutubta rumayso, maalinta aakhirana waa inaad rumayso, malaa'igtii iyo rusushii iyo kutubtii, walyowmi alaakhir. Waa tiirkii shanaad wey. Maalinka dambe qiyaama inuu jiro, laysa soo saarayo oo koonkan la bedelayo inaad rumayso, qalbigaaga ka dhaadhacdo. Waayo adduunkan waxaa jooga daalimkii iyo kii la dulmiyey, waxaa jooga faasidkii, waxaa jooga qofkii xumaanta sameeyey. Haddii la yidhaahdo aakhira ma jirto, waxba kama dambeeyaan, waxaa iman lahaa in daalimkii iyo madluumkiiba adduunka ay ka baxaan iyagoon cadaalad kala helin, madluumkiina xaqiisii aanu helin, Daalimkiina aan laga goyn wuxuu geystay. Waxaa soo baxaya kii wanaagsanaaye saalixa inaanu abaal helin, kii xumaaye mufsidka aan inaanu ciqaabtiisa helin. Arrintaasina Ilahay xikmaddiisa iyo cadaaladdiisa maaha. Am najcalu lmuslimiina, am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Qiyaamo la'aantu taasay keenaysaa inay kuwii wanaagsanaayo kuwii xumaasinaadaan. Mana dhacayso, qiyaama jira. Koonkaba maxaa loo abuuray? Kulli waxaa loo abuuray in qiyaamo lagu kala baxo. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Cir iyo dhul Alle wuxuu u abuuray, u sameeyey, u leeyahay, u mulkiyey inuu kuwa xunna xumaantoodii ku abaalmariyo, kuwa wanaagsanna wanaaggoodii ku abaalmariyo. Aakhiraa dambaysa marka Ilahay la hortaagayo, la isxisaabinayo, janno iyo naar lagu kala dambaynayo, waana waxa loo shaqaysanayo, waa inaad rumayso. Ugu dambayn, tiirka lixaad, qadarka waa inaad rumayso. Koonkan Allah iska leh, isagaa maamusha, cidduu doonuu ciseeya, cidduu doonuu dulleeya, cidduu doonuu kor yeela, cidduu doonuu hoos u dhiga, cidduu doonuu Alle subxaana wa tacaala milki siiya, cidduu doonuu ka qaada, wuxuu doonuu Alle bixiya. Isagaa awoodda iska leh, koonkan isagaa maamusha, waa inaad rumaysan tahay. Saa daraaddeed wuxuu Alle kuu qadaro waa inaad ku kalsoonaato, tirado: Ilaahayow, adaasaa ii qadaray, haa. Ciddaan jeclaabaad iga qaaday, haa. Dhibkanaad ii geysatay, waa ku qanacsanahay. Khayr haddii Alla ku siiyo, Ilaahayow adaa i siiyey, waa kugu shukriyey, waa kuu mahadnaqay. Sabir iyo shukri bay wadataa marka qadartu. Koonkan Allah maamusha, wixii uu kaa siiyo uga mahadnaq, wixii uu kuu diido ama kaa qaado ama dhibe ku soo gaadho ugu sabir oo ku dulqaado. Markaas sabirku ajar buu kuu noqonaya. Intaasi waa tiirarkii lixda ah: Ilaahay oo la rumeeyo, malaa'igtoo la rumeeyo, rusushoo la rumeeyo, kutubtoo la rumeeyo, aakhiroo la rumeeyo, qadarkoo la rumeeyo. Lixdaasina waa lixdii tiira Islaamka. Markuu intaa nebigu ka jawaabay, qaala: Sadaqta, run baad sheegaysaa. Markaasuu: Akhbirnii can alixsaan, ixsaanka iiga warran, ixsaanku waa maxay? Nebigu waa u warramay: An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa inaad Ilaahay u caabudo sidii adoo arkaya. Waa inaad cabsato markaa Ilahay ood arkayso, saa u caabudaysaa marka cabsi. Qofku hadduu arkayo shaqaalaha ay cidduu u shaqaynaya hadday la joogto, is-ilaalinta iyo isgiijinta iyo ishagaajinta. Marka Ilahay adoo arkayo kale u caabud. Haddaadan adigu Ilaahay arkaynin, dee Ilahay isagaa ku arka subxaana wa tacaala. Iska hagaaji, meel xun kugu arkin, meel xillayuu kugu arkin, ishagaaji. Marka cibaadadaadu cibaado toosan waa inay noqoto. Ixsaanku waa derajo dheeraada oo ka dheeraada islaamkii, iimaankii, oo qofka derajadaa gaadha Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Muxsiniinta Alle macooda weeye, oo cibaadadii bay hagaajiyeen, heerkaasi gaarsiiyeen. Markuu nebigu taa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Akhbirnii can isaaca, haddaba qiyaamaha iiga warram. Sadaqta, taa waa u rumeeyey, qiyaamo iiga warram. Wuxuu yidhi: Qiyaamaha ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il, ka la weydiinaya, ka wax weydiinaya kama yaqaan. Anna ma aqaan, adna ma taqaanid, isma naqaano. Markaasuu: Calaamadaheeda iiga warran. Markaasuu sheegay dhowr calaamadood: addoontu inay dhasho sayidkeedii, oo cuquuqulwaalideynkii inuu bato, oo adduunkii inuu isbedelo, inaad aragto kuwii cagaha cadda ee qaawanaa ee adhiga raaci jiray iyaga oo ku tartamaya dhismo iyo adduunyo, iyagoo ku tartamaya, kala dheeraysanaya, inaad aragto. Qiyaamaha calaamadihiisa ka mid tahay. Markaas uga warrama. Marka kadibna wuxuu bilaabay inuu tago, waa tegi. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: Ninkii ii yimi ma garanaysaan wax weydiinayo? Markaase rasuulkiisaa garanaya, Jibriil buu ahaa, wuxuu idinku yimi inuu diintiinna idin baro. Idan waxaa laynaga rabaa, ikhwaani fillaah, inaan fahanno tiirarkaas shanta ah ee islaamka iyo lixdaa tiir ee iimaanka iyo halka tiir ee ixsaanka, intaas inaynu ku addoommo ku nahay, 12kaas, oo aan ilaashanno oo Ilaahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala, oo mar walba niyadda aynu ku hayno oo khaladka ka ilaalinno oo qalbigeenna hagaajinno oo qasadkeenna hagaajinno oo u diyaar garowno la kulanka Ilahay subxana wa tacala iyo xisaabta Ilahayna subxana wa tacala. Waxaan weydiisanaynaa kuwii ka soo baxa ee garta inuu Alle inaga dhigo, islaamnimadeenna iyo iimaankeenna Alle subxana wa tacala uu toosiyo, mu'miniin xaqana Rabbi inaga dhigo. Wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed.